Hadalkaaga haddii aad hadal dambe soo dul saarto, afar qof ayaa meydkaaga qaadaysa.
Mootoole, hore u soco. Waxaa aragtidna jajabi, aniga ka mas-uula, cid wax kuu qabsanaysa maleh.
Waa bilowga sheeko kasoo bilaabatay codeen filim la jilay, balse hadda isku bedeshay jiliin filim la codeeyey oo dib loo jilaya.
War iga fogey gacantaada, matalaada badanna uma baahna aniga. War howlahan oo kale ma ka bixi kartiina? Maxaa idinka adeejiyey? Asiga wax luu ku aadaa inuu naag boorso ka xado, jeebsiib inuu noqdo, waxaanoo kale ma geli karo. Maxaa ka adeejiyey marka hawshaan hawshiisa maahane?
Bas! Hadalkaaga haddii aad hadal dambe soo dul saarto, afar qof ayaa meydkaaga qaadaysa.
Waa daayar aad ka garan karta muuqooda, ma saarna masrax, mana jilayaan filim ay shirkado weyn maalgelinayso, balse waa jilayaal iskooda u jilaya filim ay ku madadaaliyaan saaxiibadooda ku xiran barta TikTok. Ma aha wax fudud inaad soo jiidato dad aad u fara badan, waxaana daayartaan bartooda ku xiran ku dhowaad 300,000. Aaladda TikTok ayaa noqotay meel ay kusoo bandhigaan xirfadahooda iyo xarakaadkooda jiliin ay hibada u leeyihiin, ayagoo si fudud caan ku noqday. Balse wiilashani way ka duwan yihiin daayarta kale ee isticmaasha aaladan. Waxa ay la yimaadeen fikrad cusub, taasoo sababtay inay dad badan si fudud kusoo jiitaan habjiliinkooda casriga ah. Muhanad, Cabdiraxmaan iyo Maxamed waa jilayaal daayar ee aan ku eegeyno sheekadooda muuqaalkan. Ayaan waxaan wax ka weydiiyey doorka kala duwan ay matalaan iyo mustaqbalka halkay ka rajeynayaan jilidda aflaamta.
Muhanad Maxamed Nuur Cadow, filimka waxaa ka ahaa toore laadi atooraa kala naani. Filimka waxa lii dhidida jiraa bis aan atooraa meesha kaasna laadi rogaya.
Soo ma jeceshaada inaad toore noqotid?
Haa, waxaa ku doortay meesha u fiican waano sani weyn noqdo atoore le kana qaabis.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Doorkaa bedelan waa laadirka.
Maxaa ku dooratay doorka laadarnimada?
Doorka waa u qalmaa. Marka aad tooraa wax dhihid ama ku xarakeeyo sidoo kale, markaas waa arseynayo nooga soo dara qaybta kale. Waxaasay dhahaan waxaas caadi ah, laadar la jeclaaya ma jiro, laakiin haddii wax caadi loo duubi lahaa macquul ahaleed. Laadirnimadii ku haystaa.
Magacaygu waa Maxamed. Filinka waxaa ku matalo waa laadir, mar laadirka caawiya, marna tooraa caawiya.
Ma rajeynaysaa mustaqbalka filimada Soomaaliya inaad qayb ka qaadatid?
Haa.
Mustaf oo ah maskaxda ka dambeysa jiilkan jiliinkoodu dahabiga yahay ayaa inooga warbixiyey siday ugu dhalatay fikradani iyo caqabadaha uu kala kulmay.
Marka hore magaceyga Mustaf waaye, Mustaf Mukhtaar Maxamuud. Dhalinyaradan waxaa ku bilownay mar sanadka cusbaa bilowgiisa, siiba bisha labaad toos u bilowna barnaamijka. Wallahi waa macquul, iyagii waxaa waaye hore socodkooda kolley. Hadda aniga isma dhihin horta hadda meel dheer way gaarayaan, laakiin iyagii jilitaankooda iyo qaabka ugu dadaalnay, anigii kuwa walaalahay oo laftirkooda ila daarigta gareeyo, waxay gaartaba ciyaalka in ay helaan taageero badan. Marka wallahi way adag tahay barnaamijka markaa ka duubeysid, caqabado badanaa jiro oo xagga duubitaanka ah. Iyaga laftirkooda waa arday, dugsina way dhigtaan, iskoolna way dhigtaan. Marka waxay noqonaysaa in fursadooda la isku raadiyo.
Waxaad xaqiiqsanaysaa markaad u fiirsata habjiliinkooda inay u qalmaan inay kasoo muuqdaan sameynta filimada casriga ah oo ay fursad u siiyaan shirkadaha aflaanta sameeya si hamigooda loogu dhiirigeliyo daayartan. Ubax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.